Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in saaki Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ah ku bilowday ay ku soo weerartay degmada Maxaas, halkaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay iska caabiyeen, jab xoogganna ay gaarsiiyeen kooxda weerarka soo qaaday. Balse dowladda kama aysan hadlin cidda gacanta ku haysa degmada Maxaas oo markii ugu dambeysay ay Al-Shabaab la wareegeen. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay haatan wadaan abaabul xooggan si loo xoojiyo difaacyada Maxaas iyo deegaanada ku hareeraysan. Wasaaradda ayaa warkan ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay howlgalladii ugu dambeeyey ee maanta. War-saxaafadeedka waxaa qayb ka ah in ciidanka kumaandooska Danab ee Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanada Durduro ee gobolka Baay iyo Leego ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo weeraray xarumo ay ku sugnaayeen xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka Durduro lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab laguna magacaabi jiray Axmed Maxamed Mascuud, kaasoo la sheegay inuu khabiir ku ahaa miinooyinka waddooyinka lagu aasa. Ilaaladii horjoogan ayaa sidoo kale lagu dilay howlgalka. Dhanka kale, Leego, ciidanka Danab ayaa burburiyey farsimo ay Al-Shabaab si qarsoodi ah ugu dhisteen deegaanka. Wasaaraddu waxay sheegtay in howlgalladan ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo amniga laguna baabi'iyo khatarta ka imaaneysa xarumaha qarsoodiga ah ee Al-Shabaab.